War saxaafadeed ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland oo nuqul ka midii soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishinka Horn Cable ayaa u dhignaa sidan: Fadhigii maanta oo ahaa kii 102aad ee golaha wasiirada Somaliland oo uu shir guddoominayey madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, ayaa lagaga dooday qodobo muhiim oo la xidhiidha horumarinta arrimaha qaranka. Ugu horreyn waxa uu golahu warbixin ka dhagaystay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed, waxaana uu ka warbixiyey xaaladda guud ee la xidhiidha amniga, isagoo wasiirku xusay inay ku ammaanan yihiin ciidamada kala duwan ee dalka oo mar walba garab ka hela shacbiga Somaliland. Waxa uu sidoo kale golahu warbixin ka dhagaystay wasiirka wasaaradda qorshaynta Doctor Axmed Aadan Buuxan, waxaana uu ka hadlay halka uu marayo qorshaha saddexaad ee horumarinta qaranka. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda cadaaladda Mudane Saleebaan Warsame Guuleed oo kaashanaya garyaqaanka guud ee qaranka Mudane Cabdisamed Cumar Maal ayaa golaha waxa uu u sharaxay wax ka beddel iyo kaabis lagu sameeyey xeerka adeega kaalmada sharci, iyadoo golahu uu u ballamay inuu dood ka yeesho shirarka dambe. Ugu dambeyn waxa uu golahu xusay in xukuumaddu dhammaystirtay waajibaadkeedii ku aadanaa dhinaca doorashooyinka sida ammaanka iyo dhaqaalaha, iyadoo xukuumaddu raacaysa qorshaha wakhtiga guddida doorashooyinku soo cayimeen ee ay ku qaban karaan diiwaangelinta iyo doorashooyinka. Waxaanay xukuumaddu shacbiga Somaliland ku boorinaysaa inay si nabada doorashooyinka ku galaan. War saxaafadeedkan oo qasriga madaxtooyada Somaliland ka soo baxay ayaa sidaasi lagu yidhi. Maxamed Suldaan, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.